Qorshayaal halbeegooda wata oo diiwaan gashan, warbixinno dhammaystiran oo mid walba taariikhaysan tahay, nuqullo laga tixraacayo qiimaynta oo min qiyaaskoodu ku lamaan yahay, dukumentiyo kale oo mid walba leeyahay sumad iyo saxiix marag fur u ah muddo cayiman hawl la qabtay oo qorshaysnayd, iyo diiwaano kale oo dheeri ah oo mid walba loo habeeyey magaciisa gaarka ah, meesha uu khuseeyo iyo sumadii tixraaca u ahayd oo lagu kaydiyey meelo loogu talagalay oo qayb ka ah xafiisyada ay khusayso, ayaa rukun u ahaa hawsha qiimaynta dhinaca tayada iyo kormeerka dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ee maanta la sameeyey. Xarunta la qiimeynayay waxa ay ahayd Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee gobolka Awdal, gaar ahaan xafiisyada heer gobol ee u qaabilsan taya dhowrka iyo kormeerka. Hawshanna waxa waday oo dabagalkaas hormuud u ahaa agaasimaha waaxda taya dhowrka ee Wasaaradda Waxbarashada. Waqti ay goobjoog u ahaayeen hawshan baaxadda leh guddoonka Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal, madaxda kala sarreysa ee waaxyaha kormeerka iyo tayadhowrka, howlwadeennada wasaaradda u qaabilsan dhinaca tayadhowrka iyo khubarada ku xeel dheer ee dhinaca tayeynta waxbarashada ee ka howlgasha xarunta Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caateye Gaafan, oo intii ay hawsha socotay warbixin siinaya agaasimaha, ayaa waxa uu ka marakacay inay meesha ka saareen wax walba oo caqabad loo arki jiray, islamarkaana ku bedeleen taasi fursad ay ka faa'iidaysteen oo ku hagtay inay howlwadeennadooda ay khusayso ay siiyaan tababaro ay kor ugu qaadayaan aqoontooda.
Arrinta ugu badan ee aanu ka shaqeyno ee muddooyinkii u dambeeyay aanu xoogga saaraynay waxay ahayd quality-ga. Dadku waxay arkayeen tababaro kala duwan oonu qabanay, kormeerka laftooda aanu tababarnay, saraakiisha kormeerka halkan jooga aanu ka bilownay tababarka, maamulayaasha aanu la shaqeynayna ee dugsiyada jooga oo public iyo private bay isku jira aanu tababarnay, macalimiinta dugsiyada laftirkooga aanu tababarnay. Qaarkood waxaaban gaadhnay degmooyinka ka baxsan Borama ee gobolka Awdalba. Waxaasoo dhan waxaan uga jeednay ujeedooyinka ugu ballaaran oo ah kormeerka siduu u xooganaan lahaa. Mar kasta oo kormeerku xooganaado oo shaqada kormeerku ay noqoto shaqo ballaaran, waa shaqo noqonaysa maxsuulkeeda iyo midho dhalka kasoo baxaya mid laga arko ardayga. Marka kormeerka inaan xoojino waxaan uga soconnaa in ardaygu uu helo wixii uu xaqa u lahaa. Waxyaabaha ku jira qiimeynta aanu sameyno waxaa kamid ah assessment curriculumka kamid ah, oo ah in ilmahani loo dhameeyo manhajkiisii uu xaqa u lahaa. Waxyaabaha ugu culuseen eegnay kamid tahay. Ardayda special needska laftirkoogaanu eegnaa, waxyaabahaanu ka qiimeyno dugsiyada kamid tahay. Dee wixii riboodana, mudane agaasime, horena waad nooga haysay, saakana iyagoo documentkii lagu shaqeeyey ee hardkii originalkii ayaanu kula wadaagnay ood aragtay. Gobolka shaqo ballaaran baa ka socota oo si guud ugu mahadnaqayo waxda quality-ga ee gobolka oo shaqo ballaaran qabatay. Waana wixii aynu isku ogeyn ballankeenu in shaqo badan la qabto. Annagu markaa intaan gobolka joogno waxaanu meel iska dhignay waxa la yidhaahdo caqabad buu noqon karaa. Meel baanu iska dhignay, waxaan nidhi wax kastoo la yidhi caqabad buu noqon karaa, waxaan nidhi waxba kama jiraan, waa la qaban karaa baanu ku gebagabeynay warbixinteeda. Marka waa sababta aanu u gaadhnay bad ilaa beri dugsiyadeedii ku yaal waanu soo taabanay sanadkii dhamaaday. Biidnillahi kariim, sanadkan cusub ee noo bilaabmay waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si lamid a inaanu soo taabano goob kasta iyo dugsi kasta oo gobolka, shaqo fiicanna aanu ka qabano.
Madaxa waaxda kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Yuusuf, oo ay isaga xafiiskiisa si gaara u khusaysay hawsha maanta la qabanayay, ayaa halkaasi ka jeediyey warbixin dhammaystiran oo barbilowgeedu ahaa qorshe loo dhan yahay ilaa qiimeyn heer dugsiya.
Runtii hawshan waa hawl muhiima oo aanu u hayno qaranka, isla markaana lagu tayeynayo waxbarashada. Markaa ka gobol ahaan waxa aan diyaarinaa qorshe sanadla ah oo aan ugu talagalnay in ay ku shaqeey inuu ku shaqeeyo xafiiska kormeerka gobolku. Qorshahaasi waxaa dejiya saraakiisha ama waxa weeye xubnaha uu ka kooban yahay xafiiska kormeerka gobolka oo isugu yimaada. Kadibna 2 maalmood, 3 maalmood intay qaadato ayaa waxa weeye la isugu yimaadaa, kadibna qorshaha lagu dejiyaa sanadlaha. Markaa sanadkan 2025, 2026.
Waxa aan qorshaynay qaabka ay hawshan loo qaban doono sana dugsiyeedkani, waxaana uu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan oo aan u qaybinay gobolka, oo ka kooban ilaa 186 dugsi, in dhammaan ay wada gaadhaan waaxdu ay ka wada shaqeyso sana dugsiyeedkan laga shaqeeyo. Dugsiyadaas waxay kala kooban yihiin dugsiyad magaalada gudaheeda, kuwa xeebaha ah, kuwa buuraleyda ku yaala iyo kuwo banaanka ka baxsan magaalada ku yaala. Marka intaasoo qaybood baan u qaybinay. Hadda ama waxa weeye bilaha bishan hadda aan ku jirno oo kasoo bilaabantay bishii August 15-keedii ilaa laga gaadho bisha September dhammaadkeeda, waxaan qorsheynay in la qaban doono dugsiyo go-an oo ku yaala magaalada gudaheega, kuwaasoo ka kooban ilaa 45 dugsi hawshaasi laga qaban doono. Waxaana la sameyn doonaa qiimeyn ama nooca kormeerka loo yaqaana inspectionka ayaa laga qiimeyn doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan u qaybinay tiimka ka shaqey, tiiman baan u qaybinay. Afar tiim baa ka shaqeyn doona. Tiim waxay noqon doonaan tiimam coach garayn doona waxyaabaha kasoo baxa reportkaasi oo dugsiyada si rasmi ah ugu qoran, iyo saddex tiim oo inspectionka fulinaya. Tiim walba wuxuu leeyahay team leader, waxaanuu ka kooban yahay lix xubnood. Tiimkaasi waxay tiimamkaasi sameynayaan, waxay u qoondeysan in ay 15 dugsi ay inspection gareeyaan, dabadeetana muddada loogu talagalay bay insha Allah kusoo dhamayn doonaan. Kolley qorshahaasi waxa weeye waxaan inta badan ku eegnaa standardska internationalka ayaan ku eegnaa, oo ilaa lix standard ka kooban oo ka kooban yahay, ay ka mid yihiin leadershipkii, teaching and learningkii, ardayda progress and students ama achievementska ardayda lagu eegayo. Kolley lix noocaas ka kooban ayaanu ku eegnaa standardskaasi. Waxayna sii leeyihiin indicators iyo elements bay leeyihiin. Kadibna kaas baan ku qiimeynaa mar kasta oo aanu eegno. Waxaanu soo saari doonaa insha Allah dugsi kasta rating baan soo saari doonaa, overall rate uu leeyahay baan soo saari doonaa, halka uu scaleka uu ka taagan yahay ama rateka uu ka taagan yahay qiimeyntaasi ayaanu soo saari doonaa insha Allah. Waxaan isbarbar dhigi doonaa dugsiyadaas 45-ka ayaan qiimeyntooda isbarbar dhigi doonaa, annagoo marka dambena uga sii gudbayna qayb qayb, sidii aan hore u sheegay, marba qayb tegi doona haddii la yidhaha, sida qorshaysan sanadka ilaa aanu ka gaadhano dugsiyadii gobolka oo dhammaystiran. Dabadeedna halkaa waxaa nooga soo baxaa oonu sameynaa in aan u gudubno, inaanu uga sii gudubno, inaanu u diyaarino dugsiga wixii reportkaa ka soo baxay, meelaha uu ku fiican yahay iyo meelaha uu ku u baahan horumarinta.
Dhinacooda ayaa iyaguna khabiir Maxamed Sheekh Xasan iyo Saamiye Bakaal oo ka mid ah howlwadeennada waaxda taya dhowrka iyo kormeerka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ay iyaguna halkaasi ka iftiimiyeen miisaanka ay leedahay hawsha ay hayaan iyo sida ay uga go'an tahay inay u adeegaan ubadka wax la barayo ee dalkan mustaqbalkiisa ah berito.
Saddex group baan nahay, laba group oo gelinka hore shaqeeya iyo saddex, maxay ahaydeen, mid gelinka dambaa. Qoladaa gelinka horaan yaan meel iskugu nimaadnaa, iskuulkaa aan iskugu nimaadno. Waliba head bay qolo leeyihiin, group ba qolo Maxamed guddoomiyuhu u xil saaray, kaasaa la yidhi halkaan isku nimaadno. Iyagaa soo dabera, iyagaa noolka iska bixiya. Waxaan u shaqeynaya dhammaanteenba ardaygaas. Ardayga hadduu wanaagsanaado, bulshadoo dhan baa wanaagsanaanaysa, oo qayrkii kuwa meel kale adduunyada kala jooga inuu faciisa ka qayb qaataan ku dadaalnaa, annagoo un eegayn maxaa kaa soo gelaya ee dar Ilaahay iyo ubadkaasi ayaan isku xilqaasaanaa. Ragga badankooga wada sidaa macalimiinta kolba aan ku kordhinayno macallinkii qaldan inaan toosino, war sida halkaa dheh, taasaa u dhig. Maalinta dambe pointadii aan u calaamadeynay oon ku noqonnaa, waan eegnaa inuu halkii haddana soo yar gaadhay, haddana waan ugu celinaa kolba wuxuu soo soxo ilaa uu levelkii aan doonaynay aan gaadhno.
Marka insha Allahu raxmaan waxaan rajaynaynaa siday noogu bogaadinayaan ay noogu garab istaagsan yihiin agaasimaha waaxda quality assurance-ga iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal iyo madaxa kormeerkuba, siday noogu garab istaagsan yihiin ay noona dhiirigelinayaan, annaguna ina insha Allahu raxmaan ardayda iyo maamulka iyo dugsigaba kaalinta lanaga raba aan gaadhsiino biidni Illahi baari wixii karaankayaga ah, aananu waxba karanin, annagoo Ilaahay ka rajaynayna inuu Ilaahay subxana watacaala maalinta qiyaamaha Miisaanka xasanaadka noogu daro.
Ma aha intan oo keliya, balse intii hawsha qiimaynta ay socotay ayaa mas-uuliyiinta hawsha waday waxa ay booqdeen qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada, iyagoo markaasi soo arkay waaqica dhabta ah ee waxbarashada iyo sida loogu shaqeeyo, dukumentiyada iyo marag furada kale ee dheeriga ah ee lala wadaagay. Waxaana wixii intaas ka dambeeyey agaasimaha waaxda taya dhowrka ee wasaaradda waxbarashada ee heer qaran, Mudane Maxamed, uu iftiimiyey ahmiyadda iyo baaxadda hawsha taya dhowrka ee wasaaradda. Meeshana kama saarin mahadnaq abaalcelin u ahaa sida loola shaqeeyey iyo fariimo dheeri ah oo waalidiinta khuseeya. Waxaana uu yidhi:
Wixii aanu indhahayga ku aragnay ee gobolkani uu qabtay saaka, waxa weeyaan indhahayaga ayaanu doonaynaa. Fariimaha ugu muhiimsane halkan aanu doonayno inaanu ku kala qaadana ay tahay quality-gu, guddoomiye, waxa weeyaan waa waxbarashadu waa halka laga saxayo, waa halka waxbarashada la doonayo cilada in lagaga saaro. Haddii nidaamkeena kormeerka ah ee heer gobol iyo heer degmo iyo heer dugsiba uu hagaago, waxaa inoo hagaagayaa waxaa loo yaqaano macallinkii fasalka wax ka dhigayay wuu hagaagaya. Waxaa hagaajinaya waxa weeyaan waa aqoonta iyo taageerada ay la garab taagan yihiin saraakiishu. Gobolkan waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale, waa gobolkii aqoonta. Saaka waxay muujiyeen howlaha siday u wadaan iyo qorshayaasha gobolka u yaala ee horumarinta waxbarashada, iyaga oo fulinaya siyaasadda waxbarashada qarankani leeyahay ee hormoodka inoogu yahay, inagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Waxa weeyaan tan oo xukuumaddan ay tahay wasaaraddu inay awoodda saarto waxaa loo yaqaano tayada waxbarashada in wax laga qabto. Waa arrin kaloo aada iyo aad aan ugu ammaanayo ka gobol ahaan, iyo waxaan ku ammaanaya waxa weyaan saraakiisha tayada ee halkan jooga oo ay ka mid yihiin aqoon-yahankii dalkan iyo dadkan ay lahaayeen, oo uu ka mid yahay Maxamed, oo uu ka mid yahay Cabdillaahi Xaaji, oo uu ka mid yahay tiimka akhyaarta ah ee u huray inay gobolkooda ay wax ka bedel ku sameeyaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Maxamed Yuusuf oo madaxa kormeerka, oo isaga laftigiisuna had iyo habeenba u taagan, warbixintana had iyo habeenba halka gobolku marayo sida guddoomiyuhu ku amray nala soo wadaaga. Waxaan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha sida wanaagsan ay hawsha u wadaan. Waxaanu leenahay Ilahay idinka jisaay siiyo, waa shaqada meesha u joogteen. Waxa weeyaan waa tusaalayaal fiican oo laydinkaga dayanayo. Haynteenu waxa weeyaan wasaaradda wixii garab istaaga idinku garab istaagaysana diyaar bay idinla tahay. Idinkuna sidaa hawsha wadaan ina kasii badisaan ayaanu idinku eegeynaa, taasaanu idinku daba taagnaanaynaa, taasaanu idinkula xisaabtamaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaanu halkan fariin kale uga diraynaa bulshada guud ahaan. Wasaaraddu hawl weyn bay qaranka u haysaa. Waxaa la doonayaa bulshaduna inay garab istaagto, garab iyo gaashaanba la dhinac istaagto, oo bulshadu ay la shaqeyso gobollada, oo ay la shaqeeyaan degmada, oo ay la shaqeeyaan qarankaba. Bulshadu dee wasaaraddu waxa weeyaan waxaanu ka nahay waa macallinkii, hooyadii iyo aabihii. Waa inay ku xidhnaadaan dugsiyadii si arrinteenani ay u noqoto arrin midho dhal leh. Waa in dadka wax haystaa, dugsiyadu waa goobo khayriya. Waa waxa weeyaan waa in la dhinac istaagnaado, waa in macallimiinta la dhinac istaagnaado, waa in waalidku ay ku xidhnaadaan dugsiyada. Taasaynu wax badan ku wadaagi karaynaa.